Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo howlgallo qorshaysan ka sameeyey gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo shan garsoore shaqada ka eriyey. Maamulka Puntland oo xal u raadinaya dilalka aanooyinka qabiil ee ka dhaca gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in kaarka NIRA ay ka dhigayso lacag wixii ka dambeeyay 31-da bisha aan ku guda jirno. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Mareykanka oo shaaciyey in si fudud lagu xalin karo xiisadda u dhexeysa Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warka kooban ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab ee ururka 162aad, cutubyo ka tirsan qeybta 43aad, saldhigga Barsan Guni iyo ciidamada maamulka Jubbaland ayaa si wadajira waxay u fuliyeen howlgal military oo qorshaysan oo ka dhacay deegaanada muhiimka ku teedsan jiinka webiga Jubba ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ahaa mid si xeeladeysan loo fuliyey, laguna bartilmaameysaday fariisimo iyo marino ay adeegsan jireen kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamadu ay xaqiijiyeen amniga, adkeeyeen halista goobahan, waxaana la sheegay in howlgalkan si qorshaysan uu dhacay. Saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa waxa ay sheegeen in si guul oo kusoo dhammaaday howlgalkaas, islamarkaana ciidanka ay burburiyeen saldhigyadii halkaasi ku lahaa Al-Shabaabna lagu dilay deegaano ka tirsan intuu howlgalka socday. Ciidanka sida gaarka deegaanada ay uga fuliyeen ayaa waxaa la sheegay in ay ku teedsan yihiin jiinka webiga Shabeelle, iyadoona deegaanada qaarkood ay ku gudbeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Danab waxa ay ballan qaaday inay sii wadi doonto dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Jubbaland. Maamulka Puntland ayaa xal waxa uu raadinaya dilalka aanooyinka qabiil ee ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee dhinaca maamulka Puntland ay maamulaan, iyadoona muddooyinka ugu dambeeya halkaasi lagu dilay dad haldoor u ah bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa sheegay in maamulka Puntland uu qorshe adag ka dejiyey joojinta aanooyinka qabiil dilalka oo muddooyinka ugu dambeeya kusoo badanayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dhowaan gobolka la keeni doono ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwaas oo ka howlgali doona sidii loo joojin lahaa dilalka iyo dagaalada aargoosiga ah ee halkaasi ka dhaca muddooyinkii ugu dambeeyay ee aanooyinka qabiil salka ku haya. Waxa uu intaa ku daray in magaalada Gaalkacyo laga mamnuuci doono qof qori wata, islamarkaana qofkii dil geysta la horkeeni doono hay'adaha cadaaladda, isagoona xusay in arrintan ay saxiixeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Isaga oo sii hadlaya ayuu carabka waxuu ku dhiftay in la joojin doono dhaqanka in lagu garab istaago dadka dilalka geysanayana, waxaana uu sheegay in qofkii dil geysta la xiri doono, odayga ka daba yimaada ama oday dhaqameedka ka daba yimaadana sharciga la waafajin doono, isnaga lala xiri doono. Wiil tuug ah oo qof dilay in tallaagad la gashado sax ma ahan, mana aqbalayno ciddii arrintaasna. Waxa uu sheegay in la xiri doono, tallaabo adagna laga qaadi doono. Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayuu ugu baaqay in loo madax banaaneeyo hay'adaha amniga iyo sidoo kale kuwa cadaaladda inay ka shaqeeyaan sidii ay usoo qaban lahaayeen gacan ku dhiiglayaasha. Mudug ayaa ka mid ah gobolada Puntland ee inta badan ay ka dhacaan dilalka anooyinka qabiil ah, waxaana qaybo ka mid ah maamulaha Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaana hadalka gudoomiyaha kusoo beegmaya xilli Gaalkacyo bilihii ugu dambeeyay ay ka jireen dilal isdaba joog ah oo salka ku hayo aanooyin qabiil, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan dadka shicibka ah ee halkaasi ku nool. Gaalkacyo waxaa lagu dilay dhaqaatiir, sidoo kale ganacsato iyo sidoo kale dad kale oo odayaal dhaqameed ah, waxaana dilalkaas ay salka ku hayeen aanooyin qabiil sida ay tilmaameen. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu shaqada ka ceriyey lix garsoore oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey lix garsoore oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ma sheegin sababta dhalisay go'aankan xilka qaadista ah iyo goobaha ay ka howlgalayeen. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ee madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay magacyada lixdan garsoore, waxaana ka dhashay falcelin ay sameeyeen qaar ka mid ah dadka ku xiran boggan. Magacyada garsooreyaasha xilka qaadista lagu sameeyey ayaa lagu soo koobay ama inta badan waxaa lasoo dhigay bogga gaarka ah ee madaxtooyada maamulka Hirshabelle, waxaana ay kala ahaayeen Maxamed Xasan Cumar, Maxamed Ibraahim Muuse, Cabdishakuur Ibraahim Nuur, Ismaaciil Xasan Dhoore, Yaasiin Cusmaan Gacal iyo Cabdishaqaal Maxamed Cali oo dhammaantood ka tirsanaa garsoorayaasha maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah kama bixin sababta ka dambeysay in shaqadii laga eriyo garsoorayaashan, iyadoona madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo hore u sheegay in isbedel uu ku sameynayo qaar ka mid ah garsoorayaasha maamulka Hirshabelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in wixii ka dambeeyay 31-ka bishan Oktoobar kaarka NIRA laga dhigi doono lacagga.
Hay-adda NIRA ee bixisa kaarka aqoonsiga qaranka ayaa sheegtay in wixii ka dambeeyay 31-ka Oktoobar 2025 lacag ka dhigayso qaadashada kaarkan. Qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda barta bulshada ay ku leedahay ee Facebook waxa ay ku sheegtay in kaarkaasi dadka looga baahan yahay in hadda sii qaataan. NIRA ayaa tilmaamtay in khidmad dhaafka bisha bilaashka NIRA ayaa tilmaamtay in khidmad dhaafka bilaash ku qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka uu ku siman yahay ama uu ku egyahay dhammaadka bishan, balse ma sheegin lacagta laga qaadanayo qofka u baahan kaarkan iyo waqtiga laga faa'iideysanayo. Muddada inta badan dowladda Soomaaliya u qorsheysay in kaarkan la qaato ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay ilaa 31-ka Oktoobar ee bishan aan ku guda jirno. Xarumaha lagu qaato kaarka aqoonsiga ee qaranka ayaa safaf dhaadheer loo galaa. Hay-adda NIRA ayaa sheegtay in kormeer ay ku sameyn doonto xarumahaasi si looga hortago in lacago sharci darraha looga qaado dadkaasi. NIRA ayaa hore u sheegtay inay sameeyeen lambar gaaban oo lagu gudbin karo haddii la musuqmaasuqo ama cabasho la xiriirta in qofka lagu xiro bixinta lacag si loo helo adeegyada kaarka aqoonsiga qaranka. Meelaha sida weyn dadku ay ugu cabanayaan waxaa ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in dadku ay waqti badan ku qaadato inay helaan kaarka aqoonsiga qaranka. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Qodobka ku door karoon warka kooban waxa uu noqonayaa madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu shaaciyey in si fudud loo xalin karo khilaafka u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in khilaafka Bakistan iyo Afghanistan iminka taagan uu taagan yahay, islamarkaana haddii ay noqoto in la xaliyo dhibaatadaasi ay si fudud loo xalin karo. Isagoo la hadlayay saxafiyiinta Jimcihii, waxa uu sheegay in sidoo kale ay tahay in ay isagu u taalo maamulka Mareykanka, laakiin runtii waxa uu jecel yahay in la joojiyo dagaalkaasi, sida uu tilmaamay madaxweyne Trump. Waxa uu intaa ku daray: "Waan jeclahay inaan joojiyo in ay dadka dhintaan, waxaana badbaadin karaa malaayiin qof," ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan in 15-kii ilaa 16-kii Oktoobar ee dagaalo ka dhacay Bakistan iyo Afghanistan, isagoona labada dal ay sheegeen in midba midda kale u geysteen khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed ah. Warkii koobna aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, daawadayaal, waa eeginta Cabdi Axmed Xuseen ayaa idila socodsiinayay. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.